بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan ku soo guda jirnay kitaabkeennii hadyu Muxamadin sala allahu calayhi wasalama fii cibaadaatihi wa mucaamalaatihi wa akhlaaqih. Waxaa inoogu dembeeyey baabkii hadyuhu sala allahu calayhi wasalama fi alnawmi waalistiiqaadi walru'a. Safxada 70 ayaan ku soo dhammaynay. Maanta waxaan ka bilaabaynaa safxada 71. Hadyuhu, nabiga hanuunkiisa, sala allahu calayhi wasalama, fi lfitrati, acmaasha iyo dhaqamada wanaagsan ugu hadyeeya, iyo wallibaasi, labiska, iyo walhay-ati, qaabka, iyo waziinati, quruxda. Haadaa baabuhu wa maxalluhu, waa baabka looga hadlaya baabkan. Ciwaanka wuxuu ka kooban yahay afar shay. Midka koowaad waxaa weeye hadyuhu sala allahu calayhi wasalama fi lfitra. Horta islaamka waxaa la yidhahdaaba asaga dhanba fitra. Fitrada meeshan waxa loola jeeda waxaa weeye acmaasha wanwanaagsan iyo tilmaamaha wanwanaagsan oo bini aadamka maslaxadda ugu dhex sugan tahay oo dantooda ay ka dhex arkayaan, islaamkana ou amray ama ou tawjiihiyey. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: khamsun min alfitra, kuwii la tirinaya wey, sida gudniinka oo kale iyo natfu libti, kuwaasaa marka waxaa la yidhahdaa alfitra, iyo in la cadaysto, cadaysiga. Qaybta koowaad marka alfitra ayuu ka hadlayaa baabkan. Qaybta labaadna allibaas, labiska iyo qaabka dharka nabiga sala allahu alay wasalam uu xiran jiray iyo noocyada dharka uu xiran jiray iyo kalaradii dharka. Qaybta saddexaadna waxaa walhay-a, muuqaalka nabiga sala allahu calayh wasalam, iyo waziinati, quruxda. Intaas qodob ayaan baabkan uga hadlaynaa insha Allah. Raqam waaxid, kaana nabiga sala allahu calayhi wasalam waxau ahay yukthiru, mid badiya, altatayuba, iscarfinta, wayuxibu, nabiga waxau ahay mid jecel, altiiba, carafta, walaa yarudduhu, haddii la siiyana tiibka ma celin jirin. Wakaana nabiga wakaana axaba aiibi ilayhi, catarka uu jeclaashada badan uu nabiga sal ly slam ou jeclaa waxaa weeye almisku, catarka miskiga. Meeshan waxaan uga hadlaynaa nabiga sala allahu calayhi wasalama kaana yukthiru tatayuba, wuxuu badin jiray iscarfinta. Nabiga aad wuxuu u necbaay rawaa'ix alkariiha, urka, waxyaalaha bini aadamka iyo malaa'igta dhibsanayaan nabigu wuu necbaay, wuxuuna aad u jeclaay carafta. Saa darteed nabiga sala allahu calayh wasalam aad buu maaragta u carfanaa, caraftiisa zaa'id bay ahayd, wuxuuna jeclaayba islahaantiisaba carafta. Waataa uu leeyahay nabiga sal lla ly slam: xubiba ilaya min dunyaakum annisaa'u waatiibu, adduunyadiinna waxaan ka jeclahaba dumarka iyo carafta, aiib, udgoonka. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuu jeclaay, haddii loo hadiyeeyo la siiyana ma celin jirin, waa qaadan jiray. Waxa uu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam: ثلاثة laa turad, saddex shay lama radiyo nabiga sal ly slam leeyahay: alwasaa'id waadduhn wallaban. Saddex shay nabigu wuxuu yidhi lama celiyo haddii lagu siiyo. Midda koowaad waxaa weeye alwasaa'id, waxaa ku santeecsato, barkin. Adoo meel fadhiya haddii barkin lagu keeno, ha celin, ha radin, qaado. Midda labaadna waxaa weeye waduhnu, oo loola jeedo altiibu, catar, wax carfoon haddii lagu siiyana hadiidana qaado. Midda saddexaadna waxaa weeye wallaban, caana haddii lagu siiyana ha celin, Waa la qaataa saddexdaba. Marka waxaa weeye alwasaa'id, waxyaalaha lagu santeecsadaa, iyo waduhnu. Duhn marka maxaa loola jeedaa? Ma dufantii caadiga ahayd iyo baridii iyo subagii iyo maa loola jeedaa? Waduhn maxaa loola jeedaa? Duhni maxaa loola jeedaa? Idinkaan weydiina, ma saliiddii iyo subagii la marsanaya miya iyo baruurtii iyo maxaa loola jeedaa waxa aan la celinayn? Adduhnu waxaa weeye altiibu, catarka wey. Iyo si ingu dhicin sida ku dhacday nin axad alculamaa ayaa wuxuu ka sheekeeyey qiso cajiiba. Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid anigoo meel muxaadaro ka jeediyey oo ka sii baxaya baa niman ordayo wada socday ii yeeray. Markaasi waxay weydiiyeen uu yidhi, sheekhow, nabiga sala allahu calayhi wasalam duhniga ayuu jeclaa soo maaha? Marka xadiidkaa saxiix miya? Markaasuu yidhi saxiix wey haa. Marka raggii waa wada socdeen waxoogaa, marka hore waxay isku khilaafeen xadiidkan saxiix inuu yahay in kale hana laga hubiyo. Waa kaasaa muu jeedaan, sheekhina waa igu raacay, xadiidka saxiix waa yidhi duhni. Haye, markaasuu wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalama ثلاثة laa turad oo u deliishanaya. Wuxuu leeyahay duhniga xadiidkan laga wado waa niman cawaama oo aan garanayn macnaha xadiidka. Marka nin ka mida rag marti qaaday, markaasuu wuxuu u keenay bari hilib. Intii hilibkii marka cunay, haddana baridii uu soo jaraya, markaasuu dhiibaya, wariga daa baridan. Markaasuu leeyahay kaana arasuulu sala allahu calayhi wasalam laa yaruddu duhn, nabiga dihniga ma celin jirin. Markaasuu leeyahay warnabi ma iga hubtaa? Haa, waa kaa huba. Markaasuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu cunay. Haddana mar kaluu jaraa, markaasuu dhiiba, war nabiga daa, rasuulka Ilaahay ma celin jirin, maxaa u celinaysaa? Ma radin jirin, ma iga hubtaa? Haa. Nimankii dhowr mar markay cuneen, marka dambe warniyow hawshu caadi maahane, xadiidka hana laga hubiyo. Xadiidkii markii la weydiiyey marka nin sheekha wuxuu yidhi duhniga la sheegayo ma ahan dufankii iyo baridii iyo hilib maaragtay, waxyaalaha dufanka in la cuno laga hadli maaha. Duhniga waxaa waaye wax carfoon in la marsado. Wa dadkii uu baabi'in rabo ninkan cholesterol iyo dufanu ku baabi'in rabay, isagoo marka uga dhigaya xadiidka in saa loola jeedo. Marka waxaa waaye duhniga la sheegayo waxaa weeye waxa carfoon weeye in la marsado. Kaana sala allahu calayhi wasalam, nabiga waxau ahaa yukthiru mid badiya altatayuba iscarfinta, wayuxibu nabigana waxau ahaa mid jecel altiiba catarka iyo carafta, walaa yarudduhu mana radin jirin, ma celin jirin haddii loo hadiyeeyo. Noocow ka jeclaa marka catarka nabiga sala allah alay wasalam. Wa kaana axabba altiibi ilayhi, catarka iyo carafta nabiga loogu jeclaa wuxuu ahaay almisku, miskiga. Aad buu nabiga sal slam u jeclaa miskiga, aad buu u carfoon yahay. Raqam اثنين, wa kaana nabiga wuxuu ahaa yuxibu mid jecel asiwaaka cadayga. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa yastaaku mid cadaysada muftiran xaaluu yahay mid afuran, wa saa'iman xaaluu yahay mid sooman. Wayastaaku nabigu wuxuu ahaa mid cadaysada cinda alintibaahi markii uu ka baraarugo min annowmi hurdada, wa cinda alwuduu'i markii uu weyse qaato, wa cinda alsalaati waqtiga salaada markii uu weyse qaadanayo iyo markuu tukanayo, wa cinda dukhuuli almanzili iyo markuu guriga gelayo. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waa cadaysan jiray. Ilaa waxaan ku jirnaa baabu alfitra, hadyuhu sala allahu calayhi wasalam fi lfitra, sooma? Meeshan waxaad ku baranaysaa nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu jeclaay cadayga, afkiisuu carfin jiray. Siwaagga waxaa weeye geedka markii afka lagu cadayo. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuu jeclaay, mar walibana waa cadaysan jiray, haddii uu yahay mid afuran iyo hadduu sooman yahaba. Meeshaa waxaa ku baxaya dadka qaarkooda waxay ku leeyihiin qofka saa'imkaa si uu ajirkiisa u bato cadayga ha iska dhaafo, markaasaa afkii urayaa. Hadiga nebiga saas maaha. Nebiga sala allahu calayhi wasalam haddii uu afuran yahay iyo hadduu sooman yahaba waa cadaysan jiray.
Qofka saa'imka waxaa laga rabaa inuu cadaysto. Mawaadic atasawuqna waxaa ka mida markii hurdada uu ka soo kaco nabiga sala Allahu aleyh wasalam. Markuu hurdo ka soo kaco cadaygu qabsan jiray, markii uu weyse qaadanayo, markii salaadda uu tukanayo, markii gurigiisa uu gelayo, qoyskiisa iyo dadkiisa uu qaabilayo, nabiga sala Allahu calayh wasalam afka ayuu cadaysan jiray, uu cadayin jiray, waa nadiifin jiray. Maxaa yeelay asiwaaku matharatun lilfam mardaatun lirabbi. Nabiga sal ly slam siduu cadaysiga afkana waa daahirinayaa, raalli ahaashada Ilaahayna subxaana wa tacala waa lagu gaarayaa. Marka qofka muslimka waxaa laga rabaa inuu cadayga ku dadaalo, uusan afkiisa urin. Raqam 3, wa kaana nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahay yaktaxilu mid indhaha indhakuul marsada. Wa qaala, wuxuuna odhan jiray nabiga sala Allahu calayhi wasalam: khayru akxaalikum, indhakuulka indhakuusha aad marsataan midda ugu khayr ka badan, alithmadu, nooca la yidhaahdo alithmadu oo dhagaxa laga sameeyo, oo dhulkaas Faris iyo Xijaaz iyo aa laga helaa. Waa nooc ka mida noocyada indhakuulka loo isticmaalo, indhakuusha loo isticmaalo. Geed dhagax wey, dhagaxa laga sameeyaa oo dhagaxyada aadka maaragtay qaaliga u ah aan laga helin caalamkao dhan oo meelo gaara laga helo ayaa ithmad la yidhaahdaa. Waana nooc aad iyo aad maaragtay u faa'iido badan. Axaadiidta dambaa lagu sheegi doonaahe, indhihiina waa qurxinayaa, araggana waa xoojinayaa. Fawaa'iddaasuu leeyahay ithmadaa la yidhahda. Marka nabigu wuu jeclaa, marka wuxuuna dhihi jiray: khayru akxaalikum alithmadu, waxyaalaha indhakuul ahaan aad u marsataan waa badan yihiine, midka ugu khayrka badan waa midka dhagaxa alithmad laga sameeyo oo indhaha la marsado. Faa'iidadiis maxaa weeye? Nebigu wuxuu yidhi: yajlu lbasar, aragga ayuu nuuriyaa, indhahana waa qurxiyaa. Wayumbitu shacra, tintana waa soo dhaliyaa. Tintaanoo isha ku taa, isha baararka isha, tintaasna marka la mariyo ithmadka tintu waa soo badanaya. Waa arag dadka qaarkood way ka baaba'daa, soo ma? Ithmadka marka la mariyo araggiina xoog buu u yeelayaa, tintaana way soo dhalanaysaa. Nabiga sal slam gadaaluu ka cileeya marka xadiidka muxuu khayr ku noqday ithmad. Markaasuu wuxuu yidhi: yajlu lbasar, araggana waa feedaahoo nuurka aragga xoojiyaa. Wayumbitu shacr, tintaana waa soo dhaliyaa. Marka nabiga sala Allahu calayhi wasalam indha kuushaasuu marsan jiray, isha ayuu ku marsan jiray ithmadka. Labadaas faa'iidaana laga helayaa, quruxna waaye, araggiina waa xoog ayuu helayaa. Faa'iidada saddexaadna waxaa waa tin baa kaaga soo dhalanaysa, tintii oo laga yaaba inay dhammaato ithmadkaas wuu kubcinayaa. Tintaasna waa qurux Ilaahay subxaana wa tacaala indhaha uu ku qurxiyo ouna ku difaaco, indhaha ku ilaaliyo. Wa kaana sala Allahu calayhi wasalam, nabiga waxau ahaa yaktaxilu mid indhakuulsada, indhakuusha marsada. Wa qaala, nabiga wuxuu yidhi: khayru akxaalikum, waxyaalaha aad indhaha marsataa midka ugu khayrka badan, alithmadu, waa ithmad weeye. Maxuu taraa marka ithmadka? Yajlu lbasar, aragtida ayuu kor u qaadayaa, uu qurxinayaa, nuurka isha ayuu kor u sii qaadayaa. Wayumbitu shacra, tintana waa soo dhalinayaa. Tinta waa tintaan isha ku hareeraysan, timaha kale maaha. Meeshii la mariyo wax ka tirayaa. Raqam 4, wa kaana nabiga waxau ahaay yurajilu mid shallaysta nafsahu naftiisa taaratan mar, asagaa shallaysan jiray. Hawsuu kaaga qabtay. Raqam 2 muxuu yidhi? Altarjiilu huwa tasriixu alra'si wallixyati wa tandiifuhu wa taxsiinuhu. Tarjiil waxaa la yidhahdaa tinta in la shalleeyo, garka la shallaysto, la nadiifiyo, la qurxiyo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam asagaa shallaysan jiray, waa xaalad. Waturajiluhu Caaishatu taaratan, umu lmu'miniina Caaisha marmarna ayadaa u shallay jirtay oo tinta u qurxin jirtay.
Wa kaana hadyuhu, nabiga sala allahu calayhi wasalam hadyigiisa wuxuu ahay, fii xalqi ra'sihi, madax xiiritaankana ugu hadiya, tarkahu kullahu, in laga wada tago tinta, aw akhdahu kullahu, ama tintoo dhan la wada qaado. Meeshanna waxaad ku baranaysaa nabiga sala allahu calayhi wasalam sidee ula dhaqmi jiray tintiisa. Nebiga aad buu quruxda u jeclaay, tinta waa shallaysan jiray, wuu qurxin jiray. Hadduu arko dad oo aanay timahooda ka shaqayno, thaa'iru ra'si, sida shaydaanka oo kalena, wuxuu dhihi jiray: "Timaha shallaysta, timihiinna qurxiya." Marka nabiga sala allahu calayhi wasalam marna isagaa shallaysan jiray, marna zawjatuhu umu lmu'miniina Caaisha radia allahu canha ayaa u shallayn jirtay. Hadigiisa marka xagga tinta qaabka loo jaranayo ayaa meeshaan ku baranaysaa. Laba mid, laba wejiyaa ayaa midood kuu furanta. Tintan inaad ka wada leexato oo aad inta qurxiso, shallayso, aad daysato oo timahaaga isla wada egyihiin, waa weji. Wejiga labaad waxaa inaad wada xiirto, laakiin inaad tinta qayb xiirto qaybna aad dayso waa wejiga mamnuuca. Meeshaan dambuuna kugu sheegi doonaahe oo uu ku leeyahay qaza, meeshaan ugu tegi doonaa. Wa kaana nabiga waxau ahaay yurajilu nafsahu, naftiisa mid uu shalleeya tinta, taaratan mar tintuu qurxin jiray, nadiifin jiray, garkiisana sidoo kale. Waturajiluhu Caaishatu ummi lmu'miniina taaratan, Caaishana mar bay timaha u qurxin jirtay, u shallayn jirtay. Wa kaana hadyuhu, nabiga hadyigiisa waxau ahay, fii xalqi ra'sihi, tin xiiritaankana hadyigiisa waxau ahay, tarkahu, khabarkii waa kaasa meeshaas u dhacaya, tarkahu, tintan in laga wada tagaba, kullahu, dhammaanteed, inaaba la wada jarinba oo aad daysato, quruxsato, waa hadyi. Aw akhdahu kullahu, inaad wada qaaddo, xirto. Maxaan la ogoleen marka? Waxaan la ogoleen wejigii dambe ku imaan doonaa iyo nabiga sala allahu calayhi wasalam inta jeer uu tinta xirtay. Raqam 5, walam yuxfad canhu, nabiga sala allahu calayhi wasalama lagama xifdin oo lagama soo guurin xalqu ra'sihi, inuu tintiisa xiiray, ilaa fii nusukin, goobta cibaadada maahane. Nabiga sala allahu calayhi wasalam xiiritaanka uu tinta xiiray fii maqaami nusuk, markii acmaashii xajka iyo cumrada iyo ku jira ayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam laga soo guuriyey inuu tinta xirtay. Wa kaana shacruhu, nabiga shacrigiisana waxau ahay tintiisa, fowqa aljummati, jummada korkeeda, iyo wa duuna alwafrati, wafrada sokadeeda. Wa kaanat jummatuhu, jummadiisana waxay ahayd, tadribu, mid garaacda, shaxmata udunayhi, labadiisa dhagood. Meeshaan yaroo jilacsana la yidhahdaa shaxma, ayay timaha soo gaari jireen. Waxaa meeshaan ku baranaysaa nabiga sala allahu calayhi wasalam tinta markuu xiiran jiray fii maqaami nusuk. Lagama hayo isagoo iska joogo oon cibaado ku jirin oo deggan inuu timaha iska xiirtay. Waxaa un la hayaa fii mawaatin annusuk. Nabiga sala allahu calayhi wasalam marka waxaa lagu tilmaamayaa tintiisa qaabka ahayd. Wa kaana shacruhu fowqa aljumma. Jumma maxaa la yidhahdaa? Hoosuu kaaga qabtay. Raqam 3, aljummatu min shacri alra'si maa saqata cala almankibayn. Jummada waxaa la yidhahdaa tinta nebigu waa dheereede, tinta markii ay soo raaraacdo ilaa garbaha ay soo gaarto aa la yidhaahdaa jumma. Marka nabiga sala allahu calayhi wasalam tintiisa fowqa aljumma aheedoo si fiican uma soo gaarin jummada, korkeeda aheed, yani way ku soo dhoweed. Waduuna meeshaana wuxuu ku yidhi waduuna alwafrati, wafra sokadeedana nabiga sal ly slam tintiisa ahayd. Yani wafrada hoosuu kaaga qabta. Haddana muxuu ku yidhi arbaca, alwafratu shacru alra'si idaa wasala ilaa shaxmati aludun. Wafradana waxaa weeye timaha markay gaaraan labadaa meel dhagaha, meeshan dumarka ay dhagadhagaha ku rakibtaan, markii tinta ay gaarto aa la yidhahdaa wafra. Marka nabiga sala allahu calayhi wasalam tintiisa wafrana waa ka tagtay oo meeshii wafrada loogu talagalayna waa dhaaftay. Jummadii Oo mankibeenka ma gaarin. Markii ay yani meel soka ay joogtaa waxaa la yidhahdaa jumma. Markii ay ka soo gudubta wafradana waxaa la yidhahdaa duuna alwafra. Marka nabiga sala Allahu calayh wasalam tintiisa saasay ahayd, tin dheer buu lahay oo shallayn jiray oo qurxin jiray oo carfin jiray, hadyii nabiga ka mid tahay sala Allahu calayh wasalam. Marka qof tin dheer haddaa aragto oo tintii shallaysanayo, war waxaa naagta u eg maxaa wa naagta iska dhiga hadhihi. Waa wax waxaa weeye nabiga sala Allahu calayhi wasalam muuqaalada nabiga ka mida wey sal Allah alay wasalam. Marka waxaa weeye culamada qaarkood waxay ku doodaan ma sunnaa ma mubaax ba. Marka qowlka raajixana waxaa weeye shaygan inuu yahay shay mubaax oo qofka uu samayn karo, nabigana sala Allahu calayhi wasalam uu sameeyey ouna jeclaa inuu sameeyo, waana qurux iyo haybad cinda alcarab. Sidaasay dhaqan ahaan carabta qofka timaha leh oo haybadda leh dadka kale waa ka qurxoon yihin, timahoodana timo qurux badanay ahaayeenoo haddii la shalleeyo haybad gaaray lahaayeen, iyo garkaba, garkana sidaasoo kale u deen jireen. Wa kaanat jummatuhu, jummadiisa waxay ahayd, jummada waxaa wey tinta markay dheer tahay oo garabka yani mankibeenka ay u soo dhowaato, tadribu waxay ahayd mid garaacda shaxmata udunayhi, labadiisa dhegdhegood, baruurtan yartaa la yidhaha shaxma oo dumarka dhagaha ay ku rakibtaan ayay tinta garaaci jirtay. Raqam 6, wanahaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu reebay can ilqazci, qaab xiirashada qasciga la yidhaahdo ayuu nabiga reebay. Khamsa hoosuu kaaga qabtay. Maxaa la yidhahdaa qasci? Meela socotaan horta hal qof ha akhriyo. Sababta marka loo xarimay oo loo diida maxay tahay? Dhowr sababaa culimmada ay ku sheegaan. Horta marka koobaad waaba foolxumo. U fiirso adiga, qof timihiisana qaab qaybna tima ku leh, qaybna ay u xiran tahay, ma qof qurxoona mise waa qof foolxun? Foolxumo waa. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam waa diidi jiray. Inta badanna qasciga wuxuu ka bilowday ilmaha ayuu ka reebi jiray Nabiga Maxamed sal ly slam. Ilmaha qaarkood inta timaha laga xiiro qayb qaybna loo day jiray, ilmaha laga reebi jiray. Wixii ilmaha laga reebi jiray haddii dadkii waaweyn ay samaynayan ka hor maanta qasci oo haddana quruxa u arkaba. Xilli waxaa jirtay dhallinyartii hore oo qabla 40 sana, 50 sana, qofka tintiisa meel yar hadday kala korayso foolxumaa loo arki jiray, war ninkan qaabka dar. Koobaad marka loo diido waxa horta waa foolxumo. Midda labaadoo loo diidana waxaa weeye tashbiihun bilkaafiriin, gaaladii yaa laisu ekaysiina. Gaalada nabiga sala Allahu calayhi wasalam xilligaas ayayba gaalada saan u dhaqmi jira ay u dhaqmi jirtay. Muslimiintii marka dhallinyarteennii maanta inay qaabkaa u dhaqmaan macnaheeda waxaa waa meel bay biyo ka cabayaan, meel baa laga hogaaminayaa. Waxaa la rabaa inay diintooda u soo noqdaan oo ay ka dab qaataan hadiga Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Tintaada ama wada xiiro ama wada kuu sinaato oo dayso. Maxaa uga dhigaysaa clarification? Qayb hooseyda, qayb koraysa, qayb xiiran, qayb caadiya, foolxumo wey. Wanahaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam waa reebay can ilqazci, tinta qayb inta la xiro qaybna la daayo. 7, wa qaala nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: khaalifu lmushrikiina, mushrikiinta khilaafa.
See ku khilaafnaa mushrikiinta?
Wawafiru lixaa, garka daysta. Waaxafu shaarib,
shaaribkana yani hoola oo baabi'iya. Nabiga sala Allahu calayh wasalam meesha wuxuu nagu barayaa mushrikiinta in la khilaafo. Waxaa lagu khilaafayaa muuqaalka, shaaribka iyo garka. Waxaa lagaa rabaa in aad ku khilaafto garka horta dayso. Garka waa haybad, waa qurux. Sidii garka loo caayin jiray oo loo bahdili jiray, maanta gaaladii diraasaad aan akhrinayay, gaaladii ayaa waxay qirtay garkan la deysanayaba inay caafimaad uu ku jiraba. Waxay ku leeyihiin kansarka noocaasa oo ku dhaca diqniga qofka garka qaba kuma dhaco. Mideeda kale xataa waxay ku leeyihiin hormonaat dhukuura, raganimada xataa qaybo ku yaaba garka. Qofka garka xiira raganimadiisa xogaa dacfiyaa galaysa.
Hadda gaaladii ogaatay. U fiirsada marka dadka hadda mumaathiliinta iyo actresska iyo kuwa wax jila, garkii intaas deysa, waxaa leedahay shiikhan, shiikhan maxaa ka hadlaysa? Markaa aragto waxaad arkay garki intaasuu leegyahay, markaasuu niikaa meelaha orda. War shiikh ma ahan, garkiyaa la isla soo gala. Hadda maslaxadaa lagu dhex arkay, dantoodii ka dhex arkeen, ragnimadii uu kordhinaha la yidhi, muuqaal qurxoon uu leeyaha la yidhi, kansarkii waa laga cabsanayaa, bahashii dibaa loogu soo noqday. Marka adiga Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam ayaa mar horeba kuu sheegaba dantaada meeshay ku jirta, asagaa Ilaahay subxaana wa tacaala kuugu soo diray, in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Midda labaad waxaa weeye wa axufu shaarib. Shaaribkana culummada laba macnay ku fasiraan. Culummada qaarkood in lagu xeel dheeraado oo ilaa xiiritaan la gaarsiiyo shaaribka. Culimmada qaarkood inay dhahaan in si fiican loo hoolo, aan xiritaan la gaarsiin oo meel dhexe. Laakiin waxaa la isku waafaqsan yahay shaaribka in la baabi'iyo ilaa bishimaha ay soo muuqdaan qofka. Diinteenna qurux badana. Dadka shaaribka deysta fiirsha, markay cunnada cunayaan, hadduu biyo cabayo xoogaa timaa raacayo, hadduu cunno cunayo qayb yara intuu kordhaysa oo inta ka fuulaysa. Diinteenna waa diin qurux. Nabi Moxamed sal Allah alay slam wuxuu yidhi shaaribka ha la hool. Gaalada marka maxay sameeyaan? Shaaribkii daystaan. Kuwa waxaad arkaysaa shaaribkii inta daayeen qaybtan hore ayaa haddana waxay ku dareen qaybtii kaloo dheer, markaasaa meeshaan laga sii iyadana laga sii tidcaa. Qofka moogta haddii bilaa hidaaya uu yahay, bilaa murshid, gharaa'ibi cajaa'ib uu samaynaya. Marka diinteena diin qurux wey, ku qanacsanaaw. Shaaribka iska gaabi, garkaagana qurux iyo heybad waydayso, xaalad walba ku sugnaaw, diintaada ku faan.
أكتفي بهذا القدر. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه، الحمد لله رب العالمين.